Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha sida wanaagsan uga shaqeeya degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ay meheliyaan maamulka wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, maamulka wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn, maamulka degmada Ceelafweyn iyo mas'uuliyiin kale waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismaha xarunta wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Ugu horreyna maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed oo halkaasi ka hadlay waxa uu wasiiradda uga mahad celiyey dhagax dhiggan ay ku samaynayso xarunta wasaaradda deegaanka ee Ceelafweyn.
Aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo intuu deegaanka joogay isagoo howlo nabadgelyo u socda misna howlihiisii wasaarad ahaaneed uu wax badan oo deegaankan u baahnaa noo qabtay, noona ballan qaaday. Ugu horreyn waxay la wareegeen, wasaaraddu la wareegtay neersiiradii hore ka mid ahaayeen Qowqowle, Hayeesa ee magaalada dhexdeeda. Wasaaraddu way la wareegtay. Waxay kaloo wasiirku ballan qaaday inuu dhisi doono xafiisyadii wasaaradda goobtay ahayd laga dhisi doono. Waxaan intaasoo waxtara iyo waxqabada aad waanu ka guddoominay.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland, geesteeda waxay sheegtay inay wasaaradda deegaanka ka go'an tahay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, waxayna ka warantay muhiimadda dhismahan.
Degmada Ceelafweyn waxaa hoos yimaada 33 baa hoos yimaada tuulo iyo degmooyinka kale iyaduna ku xeeranay santar u noqoto in looga sameeyo nursery weyn si ay dhirtii u qaybisay halkan u qaybiso. Dhulku halkan dhirtu aad bay halkan ugu yar tahay, jiidan ugu yar tahay, galoolkiina waa kaa socda iyo qudhacii iyo dhirtii xooluhu cunayeen ama la daaqayena waa kuwaa socda dhuxusha loo shidaayo. Marka waxaanu ka wasaarad ahaan aanu isla qaadanay inaanu halkan xarun weyn ka samayno oo iyaduna dhirta laga qaybiyo oo meelo fara badan loo qaybiyo. Gobolku waa gobol weyn, marka insha Allah bidmillaahi alkariim halkan waxay noqon doontaa meel soo saarta kumaankum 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 soo saarta dhira. Annaguna ka wasaarad ahaan gacan weyn baanu ka siinaynaa, waana loo helanyo dowlad hoose iyo dowlad dhexaba runtii way u wada helan yihiin sidii wax looga qaban lahaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.